Waxay yidhaahdaan malaa'igtii baa dhabannada qabsatay markay bini aadmiga waxay samaynayaan arkeen. Markaasay Ilaahay la hadleen: "Ilaahw, qowmkan maxaad ka abuuratay ee sidan kuu gelaya ee ku caasiyaya? Ilaahw, maxaad u samaysatay?" Afkoodiina maha malaa'igta. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu, yabay ku odhanayaan, haddii maxaanku idhaahdaa waxaan ku abuuray idinka idinku abuuri lahaa, sidaa ay samaynayaan unbaad samayn lahaydeen. Markaasay yidhahdeen: "Ma annagoo ku naqaan oo ku aragnay oo haddii Alla yidhaahdo cubaaddaadii baa ku caasiyayna, ma dhacayso." Markaasuu Ilaahay ku yidhi, bay yidhaahdeen, haya waayahaye, bal saddex malag oo kuwiina ugu sita ah iska soo sooca, dhulkaan geynayaa, daaqadiiyo awoodda aan bini aadmiga ku abuurayna waan ku abuuri doonaa. Saddexdii malag bay iska soo xuleen, saddex aad iyo aad baagag adaga dee, afar, four iyo five ayay soo saareen. Deedna markii lasoo amba bixinaya baa mid yidhi: "Anigu may, waan ka tanaasulayaa, ha layga daayo." Laa yacsuuna Allaha ma amarahum. Kani waa diiday isagu: "Ilaahay anigu tegi maayo, iga daa." Haye, labadiinan socda. Labadii nin, laba malag baa laba nin baa laga dhigay, arladay u soo degeen. Weliba bilaad albaabil, Ciraaq baa la keenay labada malag. Labadaa malag xukamo ayay noqdeenoo dadkay kala saari jireen. Maalin maalmaha ka mid ah baa gabadh geedkaa la ego, quruxda aada yaabto, laan madheedha oo ninkeedii ka ashkatoonaysa ayaa u timi. Deedna damac baaba ka galay. Waa labadii malag, iyagu inay malaa'ig yihiin way garanayaan, laakiin dee suurad bini aadmi bay leeyihiin. Dadkuna way yaqaaniin malaa'ig martiya inay yihiin. Gabadhii ayay yidhaahdeen: "Waanu kuu muraad leenahay, aan odayga kuu xukunno xukunkiise, dee naga yeel." Markaasi waa naga ta, waa waalantiine, maxaan idinka yeelaa? Adigu way maacuudiyeen, waa maacuudiyeen, muddo dheer bay daba socdeen, marba meel isu soo taageen. Deedna markii dambe waxay tihi: "Waryaadheen, anigu diin baan leeyahay, sanam baan caabudaa. Nimay, haddaad sanamkaa ila caabudaysaanna waxaad u muraad leedahay waa iga helaysaan, haddii kalena dee ina kala daaya." Markaasay labadii malag: "May, may, annagu ma caabudayna waxaan idhahayaa." Way kala tegeenoo haddana mar dambey haddana dee ku soo kacday dacarti, way u yeedheen. Deedna waxay ku yidhahdeen: "Heedhe, inaad erde nala heshiiye." "Dee maxaan idinkula heshiiyaa? Wax oggolaada waayahay." Aakhirkii markaa waxay tidhi: "Saddex mid unbaad igu soo gaadhi kartaan. Haye, inaa khamrigaa cabtaan, iyo inaa ilmahaa dishaan, iyo inaa gabadhaa aan idiin keenay aada hawl ka gashaan. Saddexdaa markaad samaysaan miduun waa aniga inay soo gaadhaysaan." Waa la iseegay. Waar maxaynu yeelaa? De Ilaahay maynu caasiyi karnaa? May qof muslima maynu dili karnaa? Maxaynu samaynaa? Dee khamrigu aan yaro cabno. Deedna khamrigii bay dhameen bay yidhaahdeen. Markay khamrigii dhameen baa dee miyirkiiba ka tegey. Markii miyirkii ka tegey ayay naagtii ku, maxaan ku idhahdaa, tala xumaadeen, ilmihii yaraana way dileen. Haye, dabadeedna gabadhii Sahre la odhan jiray, intaanay horta farsamooyinkaa samaynin, ayaa waxay tidhi: "Waxaan rabaa inaa ibartaan isamkanaa samada ku fuushaan, markaasna waan idin oggolaanayaa." Deedna isamkii bay bareen. Man huwa hada alism? Waa Basjelin. Basjelin bay bareen. Markii ay intaa iyagu sameeyeen, ay maxaanku idhahdaa arladii fasahaadiyeen, ayaa iyana basjelin, basjelin, basjelin tidho, waabay duushayba, samaawaadkay qabatay. Waa xidigta Suhre la yidhaha bay idhaahdeene, waxara xidhxidhaha la yidhaahdo ayay noqotay, oo xidigtaa Sahre weeyaan. Iyagii markaa maxaa ku dhacay? Iyagii markii ay fasahaadkaa ku dhaceen, caalamka sare oo dhanna TV baa laga daawanayaa. Arlada waxaa ka dhacayay malaa'igtii labada ahayd ee lasoo saaray baa laysku daawanayaa. Kow, dabadeedna dee nimankii oo waqcadii ku dhacay, markaasuu malaa'igtii oo dhani ay wash ka tidhi.
Wax alaali waxay ku hadlaan garan waayeen, waay ama kaageen. Warshow ilan bini aadmigu wax karti badan weeye, warshow ilan bini aadmigu wax adkaysi badan weeye. Bini aadmigii bay u garaabeen. Ujeeddada laga leeya mataqaanaa waa si la inoogu sahlo yani zinada iyo xumaanta. War malaa'igtii Ilaahay baa adkaysan weydanayo, adnada iska daa maalin walba. Maqsadka marka lagu leeyahay malaa'ig baa adkaysan weyday, waxa weeyaan mayeedhaanka aan diin garanaynin in laga dhaadhiciyo. War maxaanku dha qalaa'idan iyo haddii Alla idhaahdo katiinadahan kugu xidhxidhan malaa'igtii baa jejebisay niyo, wax laga adkaysan kara maaha in la yidhaahdo unbaa laga wadaayo. Dee maxaanku dhaha loo qiildayo xumaanta iyo macaasida iyo wixii la mida ayaa loo qiildaya. Labadii malag dee fashilme sida iyagu leeyihiin. Dabadeedna nebiyada Ilaahay ka mida loo soo diray. Wuxuu yidhi nimankaa noo garqaad. Ilaahay malaa'igta loo garqaadaya. Waxaad ku tidhaahdaa waa dembowdeene, ma aakhiraan idinka goostaa mise ifkaan idinku cadaabaa? Labadii nin ayaa is eegay, wareedha kaynu doorannaa, ma cadaabka adduunyadaynu qaadannaa mise cadaabka aakhira? Markaasuu mid baa yidhi wareedhe dee adduunyaduba waa bilow iminka, kumanyaal sano oo soo socda miyaynu adkaysan karaynaa cadaab? Waarmay naga daaye, aakhiro wuxuu doona Ilaahay naga yeele. Markaasuu kii kale waryaa taladii horaan eeday markaad adigu ii sheegto oo anigii fasahaadka galay ee kaa yeeli maaye, Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa adduunyada inagu ciqaabo si aynu aakhiro u badbaadno. Deedna waxay dhahdeen Ilaahay waxaad go'aan gaadhsiisaa cadaabka adduunyadan doorannay. Haye, oo Ilaahay waa khafaara dunuube, maxaad cadaaba Ilaah ii dambi dhaaf baaba kaaga xidhan diyad wax dhaceenbe, maya cadaabka Ilaahay baan doorannay bay idhaahdeen. Dabadeedna ilaa hadda cadaabkii wuu ku socdaa. Qisada la yaab kale waxa weeye marka cirku roobka da'aya ma aragteen bahashan la yidhaha jeegaanta miyaa taqaaneen? Waa carabkii malaa'igta oo waxay rabaan biyaha inay carabka u dhigaan. Mar allaale markay carabka u dhigaan baa roobkaba qaada. Jeegaan iyo roob isma qaataan samida arag. Marka waxay yidhaahdaan mar allaale markay jeegaantu timaado waa carabkii malaa'igtii oo soo laalaado oo cadaabkii ku baxayo oo waxay meesha roobkii bay meesha ka eryeysaa, ilaa naxariis looma ogola. Markaa labadii malagna ilaa hadda way cadaaban yihiin bay yidhaahdeen. Sahrana halkanay ka soo laalaadaayoo waa malcuunad bay yidhaahdaan, way nacladan tahayoo waa naagtii labada nin malaa'igta, waa naagtii fitnaysa bay yidhaahdaan. Waxaasoo sheeka ah waa khuraafaad aan asal iyo sees toona diinta ku lahayn. Haddaad maanta dunida aad ula tagto tani naag bay ahaan jirtay Sahro la yidhaah, war diintaadu way qaldantahay naga tag. Xaqiiqatanna daliil looma hayo xidigtani inay naag ahaan jirtay. Markii Ilaahay caalamkaa abuuray xidigaha unbay la abuurnayd, waana xidig xidigaha Ilaahay ka mid ah, naagna may ahayn. Hadda ma kuu dhacday? Marka isagu wuxuu inaga dhaadhicinayaa saaxiibkan haddii Alla ka dhigo manbacu usuululxikmahu in Sahri ay naag ahayd oo basjelin akhrisatay oy samaawaadka u duushay. War heedhe Abu Cabbaasow, oo maad adba basjelin intaad akhrisato duushid? Wadaadkaagan manbacu usuululxikamka soo qorayo markaad leedahay basjelin baa lagu duulaa, maxaa cagaha boodhka kuu geliyey? Maad basjelinba intaad tidhaahdo kolba magaalo u duushid oo iska un haddii Alla yidhaah. Ciidamadaaduna maxay diyaaradaha ka raacayaan, maxay baabuurta ka raacayaan? Basjelin baaba ku filane. Basjelin diyaaradba looma baahdeen, bilaahi calaykum, gaadhi looma baahdeen, daqiiqadaha badda caalamka la isooga gooshi lahaa. Haddama kuu dhacday? Ee waxa weeyaan waxaa la rabaa marka hore in dabin lagu soo geliyo aan waxba ka jirin. Mar allaaliya marka malaa'igihii Ilaahay iyo makhluuqaadkii wanaagsanaayoo dhan iyo adigana xidhiidhkiina la kala jaro oo telefoon kuu bixi waayo oo yaa Allaahudaa tidhaahdaba la aqbali waayo, in sidii la doonaba lagaa yeelo oo silciyo durxumo aad ku dhimato waa maqsadkooda. Ina shaytaana lakum caduwun